Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa chicken butter ama chicken curry si qurux badan loo sameeyey, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u fudud, aad iyo aad maasha Allah aad ka heli doontaan. Waa maraq yar oo aada u mac, ka faa'iideysta. Waxaan inta soo dhigtay digaag oo boneless ah. Waxaan kusoo daray waa toon aan soo xoqay. Bonelesska waa nus kiilo camal, toontana laba xabay ahayd. Xawaajiyaal kala duwan ayaa inta kusoo darsaday. Waa paprika, waa xawaaji, waa chicken masala, waa cusbo, maraqa digaag. Waxaa haysatay dhan ayaa kusoo darsanaysaa oo carfis ah. Kadib waxaa isdhexgelinaysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa kusoo darsanaysaa caano garoor ama yogurt, waxaa heli kartid oo plain ah. Waa kaasaa. Kabacdi haddana waa ku qasaysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Liin dhanaan yar ayaa kusoo darsanaysaa, hal jab ama laba jab saa jecesha. Kadib waa daboole, waxaa dhigaysaa meel hal saac kadib unbaa aan karinayna insha Allah. Intaas waxaa waaya inay isdhexgalaan la rabaa, isku carfaan. Kabacdi birtaana dabka soo saartay, digaagii ayaan soo saaraya. Haddana waxaan rabaa inaan digaagii shiilno oo maxay ahayd guduudino, kadib lee suugada ka samaysano. Waqtigaa siinaysaa, kor iyo hoosa ka guduudinaysaa. Adiga kariskeeda waxay qaadanaysaa ilaa 8 daqiiqo, 9 daqiiqo meelahaas. Waa kaasaa. Dabkana u dheeray si u guduudato dhaqso ay biyo kaaga dhalin. Digaag waxaa iska boneless waaye, digaag lafaha ma ahan, midka caadiga ee waaye. Kabacdi waxaa geesaha dhanaa guduudinaysaa. Dabka marna waa u dheereyn, marna waa u gaabin, kaa gubanin. Waxaa la rabaa inuu guduud noqdo, maasha Allah noqdo. Kadib geesaa iska dhignay. Digsi kalan dabka soo saartay, basalaan kusoo jarjaray, xawaajiyaal korka uga soo daadiyey. Saa ujeediinbo, xawaaji iyo paprika iyo cusbo waxaasaan kusoo shubay. Kadib shiishiid ayaa inta ku hayaa aan kusoo daadiyey. Shiishiida waxaa waaye gasaca midka yar. Kadib haddana waxaa waaye waa isku shiilaysaa basashi iyo xawaajiyaashii iyo yaanyadii. Haddaa heli karin shiishiid, yaanyaa ku bedelanaysaa. Markay isku shiilmaan, si fiican u karaan, maasha Allah noqdaan, waxaa waaye saas noqdaan, waxaa kusoo darsanaysaa caanahan culus. Caanahan creama la dhahaa, supermarketka ayaa ka heleysaan. Haddii aa heli karin caanahan, yogurtka waa ku bedelan kartaan, okay, plain yogurt ama caana garoor saad u taqaanid. Adiga koob buuxa camal ayaan kusoo shubay. Kadib waan isku qasaa, si fiican iskugu shiilayaa. Kabacdi saas ayay noqonaysaa. Markay isku shiilmaan, digaagii ayaan soo qaadaynaa. Digaagii aan shiilnay korka ayaan kusoo daadinayaa. Hadda saa ujeedaanbo, waa kaasaa. Cusbadana waa iska checking garaynaysaa. Horaan ugu soo darnay cusbo, marka mal rabo inaad ka buuxisid. Hilibkii digaaga oo shiilnaa oo kaaliska arag ah ayaa korka uga soo daadiyey. Kadib waxaa intaana isdhexgelinaysaa. Bacdeen waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, carafta lagama sheekeyn karo, dhadhanka waa heer sare. Cusbadaha ku badinin, check garee wax kasto. Kadib wax yaroo kabsar caleen ah ama barbarooni, waxaad jeceshahay oo carfiska ah, ayaa korka uga soo daadinaysaa. Kaaliska aragan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Suugo yar oo saliid lahayn oo maasha Allah nadiif oo kaaliska araga waaye. Annaga waxaa waaye inta badan ma sameysan, Hindida iyo dadkan ajanabta ajanabiga sameysto, laakiin annaga waxaa waaye teena suugadeena baradha ka buuxinaa suu noogu bata maraqa. Marka waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kasoo tuuranay maraq. Waxaa waaye bariiska cadka u sameysanaysaa, lagama sheekeyn karaan kudhe, dhadhankiisa heer sare yaa, maasha Allah, soo tijaabiya sidoo. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Ma ku dhib qabtaa daadashada timaha, aflaaqada timaha, qaleelka zaa'idka, timaha aadka u daadanayo? Dhibaatooyinkaas ma ku hayaan? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhawo baan ku leeyahay. Maanta waxaan kaaga faa'iideynayaa nafaqo cajiib ah, timaha kuu bixinayso daadashada, agoolka, cuncunka, waxaa dhankaa daweynayso, timaha kuu badinayso, sidoo kale kuu qurxinayso timahaada, xariir kaaga dhigayso. Waxaana ka sameeyey fenugreek ama xulbad. Saa ujeedaanba, xulbadda waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo, siba tinta iyo skinkaba maasha Allah ayay ka dhigtaa.
Waa organic, timaha way bixisaa, daadashada way ka joojinaysaa, way nafaqeynaysaa, way badinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xulbadan ayaa ka sameysanaynaa mask tinta la marinayo ama nafaqo tinta aad marinaysid. Intaa kusoo shubanayaa ilaa 2 qaado. Waxaan rabaa inaa biyo la dhigo hal habeen inay kusoo bariso. Habeen inay bariso waaye. Markii hal habeen bariso, waxay noqonaysaa sida tan. Colorkan wuu bedelmayaa, xulbadina way kukuus weynay noqonaysaa. Bacdeen maasha Allah, sidaa markay noqoto, waxaad soo qaadanaysaa mashiin. Mashiintaas ayaad maxay ahayd ku shiidaysaa ayada iyo biyaheedaba iswadato. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxay kusoo baxaysaa sida tanaa ujeedaan, xulbadii iswadato oo maasha Allah nafaqo, yacni culeys bay noqonaysaa, caanacaanay u ekaanaysaa, cream ay noqonaysaa tinta. Waxaa waayaan ku dhahay alaabtan laguma gaaro gabdho haddii ay timaha bidaar inka galeena idin dhahay, soo cararaan kuleeyahay alaab. Kadib saliidda Amiira siibo, maasha Allah, timaha way bixisaa. Iyadan xulbad bay ka samaysan tahay, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa kusoo shiideysaa haddana mar labaad, xulbadii iyo saliidii ayaa isku shiideysaa. Oh my God, waxaa kasoo baxayso nafaqo aan inaba caadi ahayn, waxtar taya leh. Xataa uma baahanaysa inaad soo gadatid nafaqooyinka banaanka lagu gado. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hadda waa miira, yacni waa si mashiina bahashiyaa u qaadanaya, si fiican baa u miiraya. Maraa meesha ii taalo oon ku shubaya, kabacdi waa ku miiraya. Markay nadiif noqoto, kuuskuus lahayn, ee iyada dhan iswadato, kareen camal u ekaato, ayaa la marsanayaa tinta. Maasha Allah, sidaan bay noqotay. Marka meel ayaa ku shuban kartaa, weel ayaa ku keedsan kartaa. Kabacdi tinta waxaa afar kuusa ka dhigaysa, waad marinaysaa, waxaad ku joogaysaa muddo hal saac ama 35 daqiiqo kaa badan. Kadib waa iska dhaqaysaa. Waxaan ku dhahay tinta kaama galgalayso, ayada dhan nadiif kaale iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Gabdhahayga, timaha hadday idin dhibeen, daadashada inku dhibeen, agoolka, cuncunka, yacni timaha iyo rafaad rafaad hadaa ku aragteena idin dhahay, alaabtan waa alaab tayo leh oo hubaal ah, organic ah, timaha idin bixinayso, 100% guarantee ah. Kasoo wardoona, soo samaysta insha Allah biidni Illahi alkariim, waydan anfici doontaa. Sidoo kale yaa la mogaanin Amira Herbal Products, saliideeda iyo nafaqadeeda.
Asalaamu calaykum. Ma ku dhib qabtaa daadashada timaha, agoolka faraha badan, siibsiimanka, aflaaqada? Tinta makaa daadataa weliba si xad dhaaf? Haa hadday ta jawaabtaada, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Inta waxaan kuga hayaa product Amira, waa saliidii iyo nafaqadeedii oo maasha Allah tinta kuu bixinayso. Sadkan inaba caadi ma ahan, timaha way bixiyaan, daadashada, agoolka, waxyaabaha tinta rifrifan, tinta aan baxaynin, yacni bidaarta ku gasho, waxaa dhan way kaa caawinaysaa. Tintaadana maasha Allah timo badan oo iswataan oo maasha Allah oo adag ayay noqonaysaa. Rag iyo dumar way isticmaali karaan, caruur iyo ciraba waa loo mari karaa. Soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysta alaabtan, inaba caadi maa. Hadda isku qaadatid tintaada, bil iyo bar gudaheeda xariir bay ka dhigaysaa, timo dhabarka ka daadanayo oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Lambarku waa lambarkaas, waad iga soo wici kartaan. Dhammaantiina welcome ayaa idin leeyahay, dal iyo dibadba waa u dirnaa. Ka faa'iidaysta nafaqadeedii oo maasha Allah tinta kuu bixinayso. Sadkan inaba caadi ma ahan, timaha way bixiyaan, daadashada, agoolka, waxyaabaha tinta rifrifan, tinta aan baxaynin, yacni bidaarta ku gasho, waxaa dhan way kaa caawinaysaa. Tintaadana maasha Allah timo badan oo iswataan oo maasha Allah oo adag ayay noqonaysaa. Rag iyo dumar way isticmaali karaan, caruur iyo ciraba waa loo mari karaa. Soo dhawaada idin leeyahay, ka faa'iidaysta alaabtan, inaba caadi maa. Hadda isku qaadatid tintaada, bil iyo bar gudaheeda xariir bay ka dhigaysaa, timo dhabarka ka daadanayo oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Lambarku waa lambarkaas.